Waar wixii maxaa hawlgabkii bay igu dareen.
Hawlgabkii.
Waxay yidhaahdeen Waxaanaad qoratay.
Waynuu iman doonaa taase. Taa horta waynu iman doonaa.
Waa 15
58kii.
58kii ayaa dhashay, waxaana ku dhashay Dacarburuq meesha la yidhaha.
Dacarburuq baad ku dhalatay.
Kowdhe.
Berberyaha Hargeysa udhaxaysa.
Haa, iskuulka Cadaadina waan galay, laakiin fursad baan u waayo waktigii dagaalkii Xabashida iyo Soomaalidu ay islaysay, geelu lahaa ayaa la soo dulmaray oo lasoo waraabiyey.
Si wanaagsan.
Geeli bay hali iska fadhiisatay.
Si wanaagsan.
Markaasuu deeta hashiibuu dabeeto ayuu kii yaraa kula soo caray dhegito, kicibuu sido, kicibuu sido, kolba way fadhiisataa, kolba way ku fadhiisataa, sho way dhalaysaa, way dhashay. Dabadda soo maro daada, dabadda soo maro daada. Kolka dadku show markuu dadku gaboobo dee waa daadahun.
Daada.
Carruurtina haddana waa daadahun.
Daada.
Ayeeye soo baro daada, macooye soo baro. TikTokan iyo tacliintan cusub wuxuu la yimi inay qof waloo aan geed ka hadli jirin uu hadlo oo la dhegeysto.
Markaad imika
Oo dadkii waalaaba ayaa la dhegeysanaya. Qaaqlayaasha xasaanada leh mee taqaan?
Qaaqlayaasha xasaanada le maya, waa kuwe?
Dee qaaqlayaasha xasaanada leh kulli habar dugaag baan wada arkaa, yuur yuur yuur, xoolahay dhammaantood hororayaan, hey hey hey. Hadda waa kuwan imanka.
Hadunugulka caashaqa hadda waa fanaan. Markana waxaa kaloo ku hayaa laxam, waxaan ku hayaa majaajilo, waxaan ku hayaa midho la sameeyey. Ninka intaasoo dhan isugu jira idiin sheegaya talo waa kuma? Cabdi Maxamed Magan, Cabdi Falaash. Salaamu calaykum, Cabdi Falaash.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Tookalow, ciyaalkii hore Hargeysa waan garanaya, adiye Maxamed Aadanba waan idin garanayaa walaalo, ehelkii Hargeysa ayaa ahaydeen, waan idin salaamaya idinkana.
Soo dhawow, Cabdi Falaash. Maanta waxaad marti noogu tahay barnaamijkii Kamarada Nabadda.
Magacaaban ka helay nabadda, alxamdulilah.
Maxamed Magan.
Alxamdulilah, baliya baas bay sheegaane, Kamarada Nabadda ayaaban ka helayba.
Maasha Allah.
Dee waayo, naftaydii baan nabadiiba kala qaatayoo colaadihii iyo wixii baan ka soo baxayoo wax walba sidii hadala uu sheegaya, Alla yarxame. Ya waxaan ahay ruuxu taga duulaan iyo weerar baas, hadduu dacaw meel ka cidid baan isla boodaya dhinac walba, dhinac walba. Allah, halkaana sidii waraabihii lalahaa waan kaa hor dhacay, waan kaa hor dhacay, anuba iska daldalmay. Sidii waraabihii libaaxii lalahaa halkana raq buu dhigay, Allah, halkaana raq baa leegay daaya, halkaana caynkaasa, Allah, halkaana hal baan ku cunay iga daaya. Ay baan dhinac walba markaad eegto, kolkaad weynaato, waxyaa fiyaabo fara badan ayaa soo baxaya.
Wanaagsan.
Wixii aynu ka shaqaynayna aanu daacadda moodaynin show wax kale ahaayeenoo Ilaahay baa caalamka xukumo, soo si kale wax isu bedelaan. Kowdhe.
Cabdi Maxamed Magan, Cabdi Falaash, waa aynu isbarana. Dadka in badan baa ina taqaanaa oo da'weynta ah, da'yarta maanta dhalatay, bal aynu u sheegna Cabdi Maxamed Magan, Cabdi Falaash, waa kuma?
Waa daayarta waan isnaqaanaayo.
Si wanaagsan. In badan baa bibisadu hilib bay doonaysaa da tiriye.
Ciyaalka waan isnaqaanaaye.
Hay, bal hadda maanta inoogu celi.
Kuwa iga waaweyn fanaaniinta, kuwa iga waaweyn fanaaniinta waan israacnaayo, ma yaqaaniin.
Horta inoogu celi.
Cabdifalaasha un bay yidhahdaane. Xasan Gene iyo Cabdicar iyo kuwa aan wada socono, aan hees ka daba qaadayo, heestii ma garanaysaa, maca Muuse Cali Faruur, maca oo maca Roora ayaa la yarxamu u dhintay.
Allah u naxariisto.
Kowdhe, daada heestii carruurta iyo heestoodii baa isa soo gashay. Show korku qofku weynaadadii.
Waa si
Daada dabadda soo maro daada, dabadda soo maro daada.
Maxamed
Kolka dadku show markuu dadku gaboobo dee waa daadahun.
Daada.
Carruurtina haddana waa daadahun.
Daada.
Ayeeye soo baro daada, macooye soo baro daada, iskuulka soo baro daada, maasha Allah.
Cabdi Maxamedow, waad mahadsan tahay. Waxaad noogu celisaa halkaad ku dhalatay, carruurtaad dhashay, inta aanad fanka sidaad usoo gashaba aanad gaadhin. Waxaanu doonayaa bal inaad in yaroo briefina aniga iga siiso. Bal Cabdi Maxamed Magan goormuu dhashay? Halkuu ku dhashay?
1958, kowdhe, ayaa dee ayaan anigu u tirsadaa, kowdhe, inkastoo ay igu yidhaahdeen qaar waaweyn waaweyn waaweynoo oo haddana oo saami qaybsigii horta waxay igu dareen, saami qaybsigii muxuu ahaa, wixii waar wixii maxaa hawlgabkii bay igu dareen.
Hawlgabkii.
Waxay yidhaahdeen Waxaanaad qoratay.
Waynuu iman doonaa taase. Taa horta waynu iman doonaa.
Waa 15
58kii.
58kii ayaa dhashay, waxaana ku dhashay Dacarburuq meesha la yidhaha.
Dacarburuq baad ku dhalatay.
Kowdhe.
Berberyaha Hargeysa udhaxaysa.
Haa, Iskuulka cadaadayna waan galay, laakiin fursad baan u waayo. Waktigii dagaalkii Xabashida iyo Soomaalidu ay islaysay ee diyaaraduhu duqeeyaan ayaa reerka iyagu wuxuu yaalay laba sagaalo iyo meeshaa ma garanaysa ay diyaaraduhu duqeeyaan. Waan iskaga baxay markiiba kowdhe. Markaa waaligii haye.
Waxaa caafimaadkaad baratay.
Caafimaadkaan bartay.
Caafimaadka waa adigii bartay, farmasiyada haystay, waa adigii halkaasoo khatarta noqday.
Farmasiin waxaan
Horta waa adigii khatarta xagga caafimaadka ka noqday.
Waa run.
Haddana dhinac baa fanku kaa jiidanayay sidaan taariikhdaada ka hayo, oo fankii baad gashay, soo saas sax ma?
Ha.
Fankii markaad gashay, Cabdi Maxamed Magan, fanku wuu ballaaran yahay. Maanta waynu soo kookoobaynaaye, fanku aad buu u ballaaran yahay. Intiisaba waad ka soo qayb qaadatay baan odhan karaa. Mar abwaan baad ahayd, mar mulaxan baad ahayd, mar heesaabaad ahayd, mar jilaabaad ahayd, mar sheeka sameeye carruurta ka qosliya. Keebaad u jeclayd fanka intaad ku jirtay?
Horta haadhe, wax walba tokalo dee markaa gunta aad gaadho ayaad ogaanaysaa, maogta.
Waa run.
Waxaan fankan la yidhaahdo saami qaybsi buu isna noqday.
Si wanaagsan.
Oo sidii kale isu bedelay. Oo raggii rag ahaa iyo imika heestii Khasabta Here ay qaadi jirtay oo kale iyo Alla yarxamu.
Allah yarxamu.
Iyo Maxamed Axmed iyo heestii qaadi jireen waa kuwa barooga ee socda, ma garanaysaa?
Waa si wanaagsan.
Ee marka la xusuusto martaa socda.
Si wanaagsan.
Laakiin jiiq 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 baa bedeshay.
Waa run.
Kowdhe, jiiq jiiqdii baa deeto iyo oo bila oo aan lahayn ba wax raandhiisa, kowdhe. Dee markaa niyo markaasaad nacaysaayo, aad dib baad u baxaysaayo, wuu sii socdaa oo fanka wuu baaba'ayaa.
Cabdi Maxamed, dee fanka quruxdiisii baad u joogtay, fankii oo cusub baad u joogtay, isagoo oo censorship le oo la shaandheeyo oo la kala hufo oo la kala haadiyo oo oo Tiyaatar lahoo meel la isugu yimaado oo hal abuurale oo hal abuurkii laga jeegareeyo oo fanaankii qaadaya laga jeegareeyo oo mulaxankii qaadaya laga jeegareeyo oo yacni muusigii iyo tastigii iyo tijaabadii qaato, oo dee muddo laga yaabo in hees keliya intaas oo muddo ama bil ama wax ka badan laga shaqeeyo oo laxamkii uu muddo ninku haysto.
Oo tiyaatarala dee.
Bal maanta fanka horta inooga yar sheekay, adaa joogo dee goobjoogka ah.
Dee fanka walaal waa tawakalow, fan laga sheekeynaya maanta ma jirto, kaasi wuu dhintay.
Si wanaagsan.
Somalilandna way isu raacday.
Si wanaagsan.
Tiyaatarkii waa laga qaaday.
Si wanaagsan.
Wuu kasalgaroobay.
Si wanaagsan.
Kaasi wuu kasalgaroobay.
Fankaasi. Fanku wuxuunbuu ka mid ahaa dee nolosha bulshada. Nolosha bulshadana ganacsiga iyo siyaasadda iyo wixii oo dhan way dawaqeenoo dee Soomaali qabyaaladda u burburtay. Halkaa u daa, su-aal kalean ku weydiinaya. Horta fanka goor baad ku biirtay?
Waxaan ku biiray dee in berigii aan badbaadada shaqaalaha joogay ee aan dhakhtarka ahaa, aan dhakhtarka ahaa, heedhe, 77 76kii ayaan tiyaatarka ka heesay. Markii meesha la furay ayaan barnaamijkii la dhigayay ayaan u xiisooday oo waxbay hogaaminayay, moogtay. Kowle, inkastoo soo yara dhigdhigay riwaada yaryar iyo caynkaasoo in ninka lagu idhaa in jaamaca alcilminana walaalahayn aakhiro loola jira, aakhira cilmi cilmi cali cilmi iyo bayndho mid la yidhaahda iyo oo warshada in Cabdishakuurka Cabdi cidankan Jooga maayarka ah iyo guruub caynkaas oo fara badan.
Maayarka. Cidin markaa midi kula jiray?
Ya.
Cidin midi kula jiray?
Waayo waxaa dadka carruurta beendhuu la shaqayn jiro.
Beendhuu la shaqayn.
Ha, kowdhe.
Waynu salaamaynaa maayarka. Waynu salaamaynaa maayarka.
Waynu wada salaamaynaa dadka nool oo dhani.
Si wanaagsan.
Kowdhe, in allahuma salli ala Maxamed, in dhega weyne laylo jiray, odhan jiray dhega weyne iyo oo isaguna sabis baan ay dileen Xabashadii.
Geesima gaagaxee aan ku weydiiyey ee fanku wuu noocyo badnaa, noocyo badanna
Markaa badbaadada shaqaalaha ayaa warshadii shamitadaan ka shaqayn jiray.
Sax, adigu?
Ha.
Si wanaagsan.
Markaase qaybta caafimaadka wax yar ka bartay.
Si wanaagsan.
Anigoo bartay ayay qolada badbaadada shaqaaluhu yidhaahdeen, waxaan u baahanay dad caafimaadka ah. Kowdhe, hadda kuulinimaan ku galay, ogow taa.
Wanaagsan.
Waxbaan bartay oo ferasirkii wax ka bartay.
Si wanaagsan.
Marka ferasirkii wax ka bartay meeshii Bruntis course ay odhan jiray reexamarku oo dadka aan mudi jiray, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Ayaa deeta imtixaan ay soo dhejiyeen badbaadada shaqaaluhu tii Berbera. Markaasaan ka qayb galay imtixaankii baan deeta ayaa noqday in kaaliyo labaad oo caafimaad ayaan ku soo baxay.
Si wanaagsan.
Hadda kuuli baan ku shaqayn jiray, ogow.
Si wanaagsan.
Halkaan oo ka bartay tii ba halkii ba Hargeysaan imi oo Cali Xamar baa Hargeysa ay keenay.
Si wanaagsan.
Anuu aad u shaqaynaya, Gabiilay baaba la igeeyey oo inta alaab dhan lay raray gawaadhidan. Markaasaa deeta diyaaradihii nagu rusheeyeen Xabashidu, kowdhe.
Aan ku soo noqono fankii, aan ku soo noqono fankeenu u soconay caafimaadka maanta wabaynaa socon. Markaa imika fanka aad gashay.
Haya, sidaan usoo galay baan dee
Waa si fiican baan u fahmay. In badan baad maaragtay noocyo kala duwan oo fankaa ka shaqaysay. Fanka markaa noocaad ku soo gashay ma heesaaba, ma jilaaba, ma abwaanima?
Waan heesayey.
Waad heesaysay.
Kowdhi.
Heestii aad qaaday u horreysay ii sheeg.
Dee waxaa la odhan jiray Qabooji Qamare qardhaastayda noqotay, codkeediina ma hayo, midhaheediina kalena ma hayo.
Yaa midhaa lahaa?
Cumar Qofal Aadan.
Cumar Qofal.
Ayaa lahaa. Waxaa lahaa ninkii Maxamed Cabdi Weyrax.
Maxamed.
Heese uu lahaa baan qaaday oo tii labaad noqotay.
Si wanaagsan.
Soo dhe, waxaa haddana saddexaad noqotay hees Cabdiidaan Faarax leeyahay oo sii lululo soo lululo laabta kaale kaale laabtay qaban la odhan jiray.
Si wanaagsan.
Oo aan tuuga ku galay.
Si wanaagsan.
Barigii magaranaysaa heesaa hirgalay halkaas ma ka bilaabay. Hees waxaa ku xigtay markaa tii tiyaatarka lagu furay oo nacabka nacabka oo reer Berbera.
Yaa lahaa Nacabka Caashaqa?
Waxaa lahaa Biindhahaas dhintay.
Biindhaha, Allah u naxariisto.
Ayaa dhintay. Ruwaad laydhaa in ha ku joogso jacaylka in lagu jabayaa ayaanu Berbera ku dhignay.
Lagu Si wanaagsan.
Ayaa ka soo hadho aan qaadi jiray magaranaysa heesta.
Nacabka.
Haa, heesta.
Ha ku joogsan jacaylka.
Ha ku joogso jacaylka in lagu jabayaa.
Ayay ku jirtay.
Ayay ku jirtay ruwaad.
Yaa lahaa riwaayaddaana?
Ruwaadda wax Aakhiro.
Aakhiro.
Aakhiro Cali Cilmi inuu oo ninkii baryaha baan aragay. Alla yarxam, hadduu dhintayna Ilaahay u naxariisto, hadduu nooleena dee Ilaahay khayr ha siiyo.
Halkaas su-aal kale aan kaa weydiiyey. Kooxihii Soomaaliya kooxeed ka mid ahay?
Qoladii markii hore qoladii Halgan la yidhaahdo ayaan la bilaabo, riwaayad baan la dhigay. Maxamed Cabdi Weyrax ninka nin loo jiray baa ayaa aasaasay oo watay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Riwaayadan ay reer Jabuutigu dhaxleen ee la yidhaahdo Godob Jacayl iyo Geeri.
Geeri.
Annagaa original ka Marka sarreeye iyo awkadayo baatay tuku ku rarteen.
Originalka waan dhegeystaan oo ciyaar. Dhowr iyo Kulka boosteeya.
Xagga tuku ku rarteen ay xaggaa la tegi.
Waa Godob Jacayl iyo Geeri.
Godob Jacayl.
80-aadkii bay ahayd.
Waa run.
Riwaayad aad loo jecel yahay.
Nacam.
Kooxdiinii igu celiya soo jiran Daa'uud mahay?
May. Waxaa la sugeegeeye guulwadayaasha ay u badnaayeen.
Oo maxaa la odhan jiray?
Dee wax Halgan iyo waxba.
Halgan baa la odhan jiray.
Kowdhe.
Kooxdiinii.
Kowdhe.
Si wanaagsan.
Dee magaca Halgan dee anigu magacunba dee fankunba ay geliyey. Dee magacan muutumaana.
Kooxda magaca ay sidatay markaa.
Kowdhe. Haa.
Si wanaagsan.
Kowdhe.
Adiga, Sarreeye, Awkadleeye, Canab Diiriye, Tiriig Xaashi miyay kula jirtay?
Way joogtay iyadoo
Gruubkaasaa haydeen. Si wanaagsan.
Waa la keenay.
Waa kii dagaalkii Siyaad.
Maxamed Faarax, alla yarxam, Maxamed Jaamac.
Maxamed Faarax. Maxamed Jaamac in badan waa Waa wada dhinteen, waa
Waa wax ugu wada dhinteen. Waa niyo heedhe show final baan taagan.
Finalkii baynu ku jiraa, iska daayo, waa iga Su'aalan ku weydiiyo.
Ha, sidii khayr.
Dagaalkii Siyaad Baraa dhacay.
Dagaalka uu dhacay.
Waa laga qaxay dalka.
Waa tii laga qaxay.
Qaxoontaynu noqonnay. Adiga kabankaagiiba UNHCR baa harsateen. Bal markaana nooga sheeg.
UNHCR horta waa la qaxay.
Waa kow.
Kowdhe.
Si wanaagsan.
Caruurtii dabeete qaar niyo halkaasaaba laga helaa maalin, qaar ba xanuunsanaya, ma garanaysaa, oo caruurtii iyagoo markaa noola soconaya ayaa si kale noqdeenoo waxay ku jiraan cilaajka, qaar bay cilaajkay ku jiraan imka.
Waan gartaa.
Inankii curadiyo.
Allaha caafiyo.
Allaha caafiyo.
Haye.
Ilaahay baa mulkiga iyo maamulka isagoo gacanta ku haye.
Waynu Abokor baynu tagnay.
wax oo dhan. Abubakar baan tagnay. Waxaan weyn qoladii ee sanamta ayaa dee oo fanaanin iyo wax oo ayaa marka hore waxaa na ururiyey ninkii la odhan jiray Cali Sugulle, alla yarxam.
Allah Waar waa la wada Faysal Cumar
Waar waxba way dhinteen. Waar ninkii la odhan jiray waar ninkii professorka ahaa ee la odhan jiray Haa.
Qaadir Axmed Xaashi. Qaadiro waa kaa.
Qaadiro ayaana ururiyey.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Niyo Oo dadka isugu yeedhay. Waxaa ka mid ah Xuuro oo isaguna meesha deganaa iyo walaalkii oo isna dhintay.
Waa kaa. Axmed Cabdi Qodax.
Axmed Cabdiqodax isna dhintay ayaa ka mid ahaa raggaasoo deeto iyo Basbaas ay meesha deganaa.
Iyo Boon.
Boon buu lamu joogin markaas. In markaa intaasaa deeto ayaa isugu yeedhay. Waxay la kulmeen kan iyo UNHCR haystay ee Garma la odhan jiray.
Si wanaagsan.
Markaasuu yidhi, ay isu sheeganayaan fanaaniintii qaxoontiga ahayd baanu nahay. Markaasuu yidhi, waa kuwa loo baahnaa ayaa tiin idinka iyo wadaadada qaxoontiga iyo dadka qaxoontiga iyo waan u baahanahay, kaam goonidaan siinayaa, kuwii kale maye. Dee kuwii kale way kala daadsan yihiin oo midba meelo. Maasuu yidhi laba laaguursan buu siiyo. Maasuu yidhi, horta soo ururiya.
Si wanaagsan.
Kowdhi, dee halkaasaa la isugu tegey.
Waan ogaa.
Waabu ninkiidii oo aanu markaasa dadkii oo dhan dadkii waabay nama jeerteenba Oo taandhooyin buna siiyo dee.
Si wanaagsan. Meeshii ugu sarreysay. Halkii ugu sarreysay baa
Haa, oo tolkayana waa la joogno dee.
Reerkii reerihiina waa dhex taallaan.
Reerahaygana waa dhex Nimankii dee kuritaankiina waxay noo keeneen dee cuntadii iyo wixii.
Qaxoonti ma tihidin. Wanaagsan.
Kowdhe, marka
Waxay igu maqaalaa Cabdo inaad iga inay runtii been tahay mooyaane, Rashiid Bullo ayaa Allah u naxariistee meel barkad geela laga soo, geel wuxuu leeyahay barkada marka la geeyo meel laga waraabiyo.
Allah yarxamu.
Wase igu maqaala. Dabeedna halkii geela laga waray madaarkan diyaaradda fadhiisanayso kale geela.
Waar.
Halkii geela laga soo horayay ayuu taandhadii ka dhistaa. Dabeedna nin geel jira wuxuu ku yidhi, waxaad fadhiisatay waddadii geela. Rashiid bal waxay koono walba intuu eegay meel walba bannaan buu arkay, soo halkaasina bannaan, halkaasina bannaan. Suur mee geelu halkan u maraa? Suur oo matareenba.
Hay hay.
Geelaagu matareenba.
Hay, waa runo dee, way jirto. Halkanu degnayba wadadii baa geelku soo mari jiray oo meesha quruxda badan leh wadada iyo dhir waaweynna way lahayd ayaan iska degnay.
Si wanaagsan.
Waa barigii dee dhirta waaweyne waarar bay noo ahaayeen.
Waan gartay.
Waar 2 iyo waar 3 iyo Kowdhe mar buu Jones bilan lagu wada dhacay.
Si wanaagsan. Dadkoo dhan, qaxootiyadoo dhan.
Kulle markaasaa deeto markaasaa wax Maxamed Cabdi Xarshi Xuuro iyo waxaa ku dhintay iyo ninkii loola jiray ayaa naga dhintay, ninkii loola jiray Cismaan Aadan Askari. ayaa Halkaa laba cisho isku dhow ayay naga dhinteen.
Cismaan Askari. Ayay ku dhinteen. Si wanaagsan.
Kowdhe annaga, aniga, Faysal Cumar Murteeg, Maxamed Yuusuf Cabdi, ninkan iminka haystaa ee laydhaa Xaamid laydhaa ee meesha biliiska haysta ya waxa iyagoo dhan Jonis baa la wada hayey. Waxaan geedka waar 2 laydhaa iyo waar 3 ayaan lahayn dhirta oo seexan jirnay.
Waarar ka dhigatay.
Ha.
Si wanaagsan.
Kowdhe.
Waarka koowaad iyo waarka labaad.
Ha.
Haye.
Marka Ilaahay wax kula damcee kula siinayo dee waxbaa lagu soo burburiyaa moogtay. Aniga iyo Maxamed Yuusuf iyo Xaamid kaasoo hurda, turkii kale waa yar dhaqaaqeen xagga kaan bukariyo bay suuqiyo bay tagtageen.
Si wanaagsan.
Ayuu geel Carab nin la yidhaahdo, nin galo Carab loolan jiray, Carab oo hiliblana ahaan jiray, geelu lahaa ayaa lasoo dulmaray oo lasoo waraabiyey.
Si wanaagsan.
Geeli bay hali iska fadhiisatay.
Si wanaagsan.
Markaasuu deeta hashiibuu dabeeto ayuu kii yaraa kula soo caray dhegito, kicibuu sido, kicibuu sido, kolba way fadhiisataa, kolba way ku fadhiisataa, sho way dhalaysaa. Way dhashay. Markaasaa deeta caanihii un baanu harye Xaamidun baa shaw garanayo, waar caanaha nasi dambarka, waar dambarka nasi, dambarka nasiidii ayaa Xaamid horta loo dhiibo. Maasuu in badan laacay, aniguna waxoogay baanu laaclaacnay, ani Maxamed Yuusuf iyo xaarkii damba, xaarkii waraaboo kale aanu dhignay. Markaasaa noogu dambeysay jooniskii waa nimo dadkii inaa show waa dawi ahay show dow.
Ilaahay baa idiin soo diray shimbir baa.
Dee Ilaahay baa noo soo diro, hashan la kicinaya adigu bale.
Balli gubadlaa tagteen aakhirkii. Halkaan ku joogsana aba kore halgankii baa ka qayb gasheen.
Waanu ka qayb galnay.
Qorigaa qaadateen, waxaad tagteen Balli Gubadle.
Ruwaad Ibraahim Garla leeyahay ayaanu qaadnoo laylaa war ma haysta waqooyi hilaac.
War ma haystada Waqooyi Hilaac.
Ay u bixiyeen magacaa.
Haye.
Ahin. Marka dee waanu wareejinay.
Waa wareejiseen, qaxootiyadii baa ka soo dhigteen.
Qaxoontiyada maaha, ilaa ciidamada faramaha.
Ilaa ciidamada farantaa ka soo dhigteen.
Ayaan kasoo meel walba farantaan tegaynay.
Maxaa ku jiray?
Kowle waxay dhuxul dambasuwan ku dhac, carwir ku dhac, dhamac lagu gubtay ku dhac. Dee wixii fanaaniinta ay lahaay oo dhan ayaa ku jiray.
Ayaa lagu
Isbedelayaan.
Si wanaagsan.
Jiis bay isu bedelayaan.
Si wanaagsan.
Kowle fanka laftiisu Ilaahay anugu Suurat Albaqara ayaan ku arkay dadka waxaa ka mida qaadaanu xigmad siinay ayuu Ilaahay yidhi. Haa, xigmad waa dadka waxaa ka mid ah qaar jidka Ilaahay ku ridoobay. Dadka waxaa ka mid ah dad akhrido, dadka waxaa ka mid ah suura Albaqraya ku jiraan haale waxbaa dee kaaga siyaanaya.
Waa run.
Qaar ku jidka Ilaahay ku ridoobay iyo qaar xigmad Ilaahay siiyey oo eryey tirinaya, dee wax tirinaya oo wax dadku la halaan tirinaya, iyo qaar aan xigmad ba no oo sufahada Qur-aanka lagu sheegay oo korley wax baad hagaajinayna, haddana waa sufaha, iyagu baa sufahaa baa la yidhi oo dadka luminaya. Dee TikTokan iyo tacliintan cusub wuxuu la yimi inay qof waloo aan geed ka hadli jirin uu hadlo oo la dhegeysto.
Markaad iminka
Oo dadkii waalaaba, dee dadkii waalaaba ayaa la dhegeysanaya.
Waynaga hordhacba ku sheegnay oo uu isbedelay.
Waxbaa isbedelay.
Su-aal kale aan ku weydiiyo: mulaxam, abwaan, heesaa, jilaa, Cabdi keebuu nolosha kusoo gabagabeeyey?
Dee anigu dee nolosha gabagabada Ilaahay baa le, anu maanaan gabagabayn weliye. Waa nagii imika maantadan. Soo maanta Jimco maaha?
Haddii Alla idmo.
Galabta caruurtii waxoogaa yaroo dardaarlo carruurta oo hayo.
Si wanaagsan ayaad geynaysaa.
Ayaan geynayaa oo meel baan kowle Oo daadaha dabadda soo bara wadaadadii ma gaarsiin karayaan halkan gaarsiiyeyne.
Si wanaagsan.
Dee galabta lafteedaba waa bisado heli bay doonaysa, waan ugu qaadayna haddii Alla yidhaha.
Haddii Alla idmo.
Kowle, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Keebaad u badatay intaasoo aan kasoo sheekeeyey?
Waxaan u batay Rab ha dhinac matalaada ha.
Dhinaca jilaab. Dhinaca matalaada.
Yes.
In badan ku jirtay.
Kowde. Marka heesahana waa dee waan waday.
Waana qaadaa, waana
Marka heesaha waan arkay, waan dee dib baan yar noqday. Waxaan matalaada ayaan door biday, matalaadii haddana abwaanimadii waan door biday. Dee adigu halkaasu.
Waad saxantay. In badan riwaayado jilaabaad ka ahayd oo muxuu ahaa mashraxa in badan jilaanimaad isla soo taagta adoo heesaana ah. Waxaad in badan u soo sheekaysay carruurta, adiga oo dhinaca maskaxda ka koriyey, adigoo dhinaca dhaqanka ka koriyey, adigoo dhinaca diinta ka koriyey. In badanna recordingkaagu YouTube-ku ka buuxaa, librariyada Radio Hargeysu ka buuxaa.
Waa run, dad baa leh.
Heesahaagii oo Dad baa sumad ku dhigtay.
Anigu malihii. Ah, dad baa sumad ku dhigtay.
Oo kugu qabsanaya maanta adiga.
Ya warniyow, dowladdii Nebi Maxamed baan wareystay oo aan idhi Nebi Maxamed markii dowladnimada uu dhaliyey, dadkii masaajidka la joogi jiray ee herusufa ahaa miyuu eriyey? Oo wuxuu yidhi waqtiga baa idinka dhammaadee iska taga. Isagu mise maye ilaa iyo kuwii gaalada ahaa ayuu xidhiidhinayay baa layidhi. Cumar bin Khadaab baa xitaa kasoo mid gaaloo diinta ku xumaa ayuu oo fidyada bixin jiray, fidyada laga qaadi jiray ayaa dabeeta ayaa iyo dee basaarsaday masalan caynkaa iyo caynka baa soo soo fidyada mu bixin jirin, caynkaas oo aynan lamu dhaqnayn ha baytal wax ka siiya Baytalmaalka.
Baytalmaalka. Wax laga siiyo.
Somalilantii aanu islahayn dee caynka caynkan annagii bana tiraa retire baa tahay oo markay retirekiina dee waxaanu loomay ballamina waxay soo eegteen mid buuggii soo eegay Ingiriiska, buuggii Faransiiska soo eegay, ayuun baa shoo la soo cararay oo in retire aan ka dhigno sidii Faransiiska ayaynu u qoraynaayo 200 bay noo qoreen dee leyrkiyo biyiba, leyrkiyo biyi ayaa khatar ku jiraniyo. Xaaladdu halkaasay maraysaa, sidii khayr loo Ilaahay hayna badbaadiyo.
Fankii aad u soo joogtay madaxdii Soomaaliya marka xukumi jirtay ilaa Somaliland, nin uga run Siyaad Barre ma jira mistleed?
De waxa weeye waktigeeda ahaydoo may rag Masiyaad Barre waa la riixayey, dee isagu garashadaa muu lahayn.
Waa lagu shubay.
Dee rag dee dad baa noolaa oo dee ta inuu fanku wax jahayni karayo ayuu arkay. Markaa istaasraac biday tiri ma ilaa uu arkay inuu ku dhex jiro dee taa ninkaa loo qaaday gowdhaar ninkow markii la ogaaday dee caqligiisu inaanu garanaysaa ee uu Hargeysa garaacay. Ninkow waar ninkow.
Fanka maanta tiyaatar ma leh.
Waa run
Waa fan bilaa xero ah. Waa reer bilaa gurya.
Waa diyaarad bilaa garoona.
Maanta fankii iyo tiyaatar haddii la isla heli lahaa, shinni malab samaysay noqon.
Maxay waxa Dee dadka wacyigelinta ka dhiman ee dowladana ay u taag laaday ee ay wacyigelin samayn kar laaday waa inta waa doorkii fanaaniinta maqan wacyigelinta.
Shinni malab samaysay.
Mid meel yar farmasi ammaano amba meel yar ha amba kolba meel ammaano oo in yar lacag ka qaata mooyaane, wax wacyigelina miyaad loo sameeyey ummadda? Faham waxbaa maqan weyn. Marka ummadda wacyigelin bay u baahan tahay. Fanaaniintii waaweyned baa dib iyo riwaayadaha ku wacyigelin jiray oo inaad waxu sheegi jiray oo waxay shaabadeeyaan oo bustaale, riwaayadda oo bustaale yaa soo saaray? Ma wadaadaa soo saaray mise dowlad? Oo bustaale ninkii ardada qarribi jiray Tita ninkii Cismaan Aadan Askari baa riwaayad ayaa ka betelay.
Si wanaagsan. Dadkan
Markaasay deeta way hanuuneen. Kuwan imikana wuxuu ba yidhahdaa anugu wadaadada imika anugu waan jecelahay oo waan raacsanahay, laakiin xinka yare ku jira ma garanaysaa nimanka dacwadda aan xin ku jirin ee dacwadda u baxee daacinta Kuwaas inta kale xin baa galay, inta daaci soconaya adduunyada saqaafaya, Sri Lanka iyo Kuuriya, Soodimaan, Jabaaniska, Ameerika dhex soconaya, dalkeenana sabaynaya, siiradii rasuulkeena muxaadiro safaynaya, dar Ilaahay saafiyana, runtoo saxar la sheegaya inay yihiin sifaadkooda saxaabadii rasuulkeena.
Si wanaagsan. Masha Allah.
Sababtee u diidaysaa?
Markii fankii waayey dadkii waaye aragga u ahaa iyo tiyaatara iyo in dhaqaale la geliyey, siyaasad la geliyey, in laga shaqeeyo, dadkii cid kale wax u sheegtay soo maha?
Ha.
Markaasaa iyo qabyaalo laga sheekeeyey soo maha? Fursad baa la siiyey taa soo maha?
Qaaqlayaasha xasaanada leh mee taqaan?
Qaaqlayaasha xasaanadda le maya, waa kuwe?
Dee qaaqlayaasha xasaanada leh waa kuwa meelaha ka qaaqleeya baa ee wax walba ku hadla dee ee suldaamada sheegta, ee wax walba ee qabyaal
Wariyaa sheegtay.
Ee wariyaa sheegtay, Ee wax walba sheegtay.
fanaanka sheeganaya.
Qaaqlaha bilaha, qaaqlaha xasaanada leh ayaa la idhaa oo cidima xidhiidhayso. Wax walba uu noogu sheekeynaya, maasaan iska dhegaysanaynaa.
Marka haddii jundi la gelin lahaa fanka iyo saxaafadii waayo arag ahayd, haddii waqti la gelin lahaa iyo maal iyo jundi la gelin lahaa, dadka dhagahooda iyo indhahoodaba waa la kantaroori kari lahaa.
Waxaa loo kaatiroole barnaamijku wax weyn oo dadka dee soo jiita ma loo dhigay oo runta u sheegaya oo silsilada aan TikTok ahayn, TikTok dhig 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 aan ahayn.
Haa, sax. Fankii halkaan kaga nasanno, adigayna kuu soo gaadhnay. Cabdi Maxamed Magan horta imise carruuru leeyahay? Imise xaaskiisa leeyahay?
Reero badan waan leeyahay kowdhe.
Haye.
Reeraha badan ee carruurtu way fara badan yihiin oo imika waxaa sii dhaldhaleen, imika waa taydhaway gaarayaan imika waxa Markaysa sii dhaldhaleen.
30. Markaysa sii dhaldhalee.
Kowdhe.
Iyo wixii
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haadee.
Xaasasku Imise
iyo qaar badan. Imika ba saddex, laba yar, laba hablood aan dhalay iyo mid inankay qabo ayaa imika daraad iyo shalay dhalay, midna imikay foolanaysa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kowdhe.
Waan Imise dumar Cabdi guursatay?
Kowdhe, markaa waa wuxuu Waan dhowr baan guursaday, dhowr bay hayaano. Allah yarxam. Halkan imika labaa jooga, laba islaamoodu gabooye.
Labaa jooga.
Ah, maasha Allah.
Iminka wasaaraddii warfaafinta howlgab baa laga sameeyey, aad ku jirta adiguna, rag badan oo kula ayniye, rag kaa waaweynaba ay ku jireen iyo qaar kaa yaryaraaba, howlgab baa laga sameeyey. Maxaad qabataa iminka adiga?
Waxba qabto.
Waad iska joogtaa?
Waan iska joogaa, oo aniga halkaa iska jooga.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Maxamed Magan Cabdifalaash, abwaankii weynaa, mulaxamkii, heesaagii, jilaagii, nooc walba. Bisaatu hilibay doonaysaa, maw maw maw.
Inta Kulli habar dugaag baan wada arkaa, yuur yuur yuur, xoolahay dhammaantood hororayaan, hey hey hey.
Waka.
Hadda waa kuwan iminka.
Haddaba.